Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta ee Masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa deeq lacageed waxa ay ku wareejisay guddiga u diyaargarowga iyo ka jawaabista masiibooyinka ee maamulka Jubbaland. Deeqdan ayaa loogu talagalay dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay abaaraha ka jira deegaanada maamulka Jubbaland, iyada oo mas-uuliyiinta guddidani ay la wareegeen deeqdan wasaaradda gargaarka ka timid si loo gaarsiiyo dadka ay abaartu saameysay.
Dhan 50,000 oo dollar. 50-kaa kun oo laga shuureeyey, laga tashaday, la fiiriyey, meelo badan lala xiriiray, waxa ay guddigu go-aan ku gaareen 50-kaa kun in loo kala qaybiyo sida soo socota: gobolka Gedo in loo diro 20,000, iyadoo dadkii loo diri lahaa iyo sidii loo qorsheyn lahaaba ay diyaar yihiin biidn illahi tabaraka watacala, lagana shuurayn doono. Sidoo kale degmada Badhaadhe oo loo dirayo, loo qoondeeyey, iyo waxa tuulooyinka iyo magaalooyinka hoos taga 10,000. Degmada Kismaayo iyo waxa hoos tago od ogtihiin intay ballaar la eg tahay, iyadana 10,000. Degmada Afmadow iyo magaalooyinka hoos tagana loo qoondeeyey iyadana 10,000. Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin wasaaradda gargaarka oo iyada na soo gaarsay lacagtaas, wasiirka iyo agaasimaha iyo dadka dhammaan. Waxaan haddana insha Allahu tacala nala jooga oon ku wareejinaynaa lacagtii 10-ka kun ahayd guddoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe, Yuusuf Kowneyn. Falyatafadal.
Celinaya dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ugu horeeyo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland, wasaaradda gargaarka iyo maareynta iyo masiibooyinka, guddiga gargaarka, dhammaan waa u wada mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida dadaalka leh ee uu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland ay u garab taagan yihiin xilliyada ay dhibka u haystaan. Haddaan ahay anigu guddoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe, waxaa maanta caawa liigu wareejiyey lacag 10,000 oo dollar ah. Lacagtaasayto oo ay leedahay degmada Badhaadhe, inta ay ka kooban tahay haddeertaan insha Allahu tacaala ay gaari kartana waxaa weeye waxaan ugu qabanaynana waxaa weeye aniga iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka intiisa kale iyo odayaasha deegaanka dhammaantood baan insha Allahu tacaala ka wada tashan doona sida hufan ee maxaa la yihahdaa ii sheeg bulshadaas aan wax ugu qaban doonana. Insha Allahu tacaala waan soo gudbin doonaa, waana soo sheegi doonaa haddii Alla ka raali noqdo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.